Sheekadu waxay noo mareysay islaantii Soomaaliya iyo Nimcaan Hilaac baan rabay inaan ka sheekeeyo, isagana oo gabar buu uureeyey lalahaa. Horta dhammaantiin waa salaamantii dadka meeshan ku jiro. Salaanka bacdigeed, horta adduunyadii dhanna way qasanta. Adduunku wuxuu noqon doona alaawiya calam. Waxaa la iska sii aruursado kuwa qurba joogta oo wixiina ma aragtay faraqa ku xirta. Ahey, baasaboораdan hagaajista. Haddaad citizen tahay oo baasaboorku kaa dhacsan yahay, ahey, baasaboorkaaga buuxso maantadan maanta ku dhaqaaq. Ahey, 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 maantadan maanta ah baasaboorkaaga, baasabooradaada saha isu dul saarnaadaan. Maxaa dhacay?
We use a remote for that TV.
Oo remote haystaa miya?
Yeah.
Thank you. Isdiyaariya, talo fiicanaa idin siinaa. Isdiyaariya, baasabooradiina saa isu kor saarta, lacagihiina aruursada. Bangi lacag hadday kaa taalo, anu kala soo bax kuma dhahay, aday choiceka adaa iskale. Anytime aa laisku bilaabi karaa. Adduunku waa qasan yahay. Isdiyaar garooba, isdiyaariya. Waxaan futada weelka futada kasii duleesho dadka Afrika lacagaha u dirdiraysiin joojiya. Ahey, dadkaan ma dhargaan mana xishoodaan. Ilaahay baa weel duleelo, Ilaahay baa wax noogu daray, dabadaasay ka duleelaan. Wadankiina saasay ka dhigeenoo way cuneenoo dabaday ka dhigeen. Ilaan dadkan dad dharga ma ahane, waa dad Ilaahay imtixaan nooga soo dhigay. Wixii aan meel dhigan lahayn iyo wixii aan wax ku qabsan lahaynba Ilaahay subxaana watacaala saasa usii daldalanayaan, waa sii qaadanayaan. Marka calaykum salaam Jamaalow, Jamaal soo dhawow. Waxaan sheekadii xalay aan waday waxay ahayd islaan aniga aan daris ahayn oo way igu kala go'day sheekadii. Inaa sheeko dheeray ahayd, way igu kala go'day. Islaanta masaakiinta ah, horta dadka Soomaaliyeed ilmo ma horta ilmo si loo tarbiyeeyo ma yaqaanaan. Xaqiiqdii qoyskan galaa maantana, jacaylada iyo qoysaska iyo waxaasaa rabaa inaan galo. Barkee siyaasadda waa ka daalay, siyaasaddana waa galaynaa, halkaasaa noo taalo oo baakin ha noogu jirto. Horta Soomaalida midaa u sheega, way qooqaan bas, ilmay dhalaan, way qooqayaan, ilmo lay dhalayaan. Because aniga experience weyna haystaa, maxaa yeelay ani ilmo waa dhalay, hooyaa ahay, hooyo waa dhaafa, ayeeyaa ahay. Experience haystaa aad iyo aad u weyn. Midda kale, aniga waxaa dhalay aabbo, waxaa dhalay hooyo, ma garanaysaa? Waxa soo arki jiray dadka Soomaaliyeed qixii wixii ka dambeeyay aniga la weydiina. Aniga qixii wixii ka horreeyay dadka waaweynaa la weydiina, dadka aniga iga waaweynaa la weydiinaya. Qixii wixii ka horeeyay waxay samayn jireen ayagaa og, ha noo sheegaan. Experience hadday noo hayaan, taleefonka u furayna, waa soo qabanaynaaye, ha noo sheegaan dadka sida waalidiinta sida ilmaha ula dhaqmi jireen. Anigu waxaa arki jiray magaalada Muqdisho kusoo koray, waxaa arki jiray dad duruufaysan oo duruuf hayso oo qorsho lahayn. Waa dalka markuu burburay waayaa, taasaa laiga weydiinaya ani wax. Okay, sababtoo ah adduunka horta waxa waaye in qoysaska laga soo dhisaa. Basementiga waxaa la dhahaa in maxay ahayd wixii la dhihi jiray, halkaas kusoo qora. Horta wacalaykum salaam dhammaantiina. Inta qaadaan bahalkan xaafadihii lagu xukumina usii tuuriyayo, qof kasta oo soo galo sii tuuriya si ay dad badan noogu soo galaan, ay uga soo qayb qaataan. Hataa taleefonkan furaa maanta, taleefonka wakaa gabadha waa isiis, kheyr Allah siiyo. Gabar yaroon dhalay baa ku dhegtay. Iskuulladiina waaba naloo xireeyo, ilmihii guryahay noo dhexba fadhiyaan. Waa mid horta anigu waxaan arki jiray Soomaaliya degmada Hodan. Anigu degmooyinka kale ma aqaana say u dhaqmi jireen, I don't know. Degmada Hodan eriyadayda dadka deganaa ee neighborhood loo yaqaano siday u dhaqmi jireen dhammaantood, walow aanan xogtooda hoose aanan haynin, haddana waxaa suurtagal ah inaan xogo fara badan ka haayay dadkii eriyadayda deganaa. Ilaan qaylada waxaa la yiri, maxay ahayd, dhawaaqna meel dheer buu gaaraa, dhagaxna meel dhow, soo ma ahayn?
Hadalka macnaha iyo buuqaas iyo waxaa meesha kolba waa la arkayaayo, waa la maqlaa. Wixii meeshaas ka dhaco, eriyadaas aa ku nooshaha wixii ka dhaco waa dhegtaad kala socone. Ma fahmaysaan? Marka dadka Soomaaliyeed horta ma yaqaanaan ilmaha si loola dhaqmo. Maraykanka naftirkiisa dad joogaan xog ka hayaa oo hadda intaan anigu experience yeeshay, een hooyo noqday, een qoys noqday, een meel degay, ilaan qoysasku waa isla sheekaystaan. Dumarka weliba siiba dumarka aad bay isugu dhow yihiin. Markaa qoys noqoto waxyaalo badan aa kuu ifaayo oo aad fahmaysaa. Dadkeena maxaa waaye mataqaanaa dabeecadahooda? Caruurta iyo faamilada bay ka shidan tahay maanta iyo beri iyo beri dambe iyo maalin walba waan soo qaadanaynaa. Maxaa yeele dalka maxaa dumiyey? Dalka waxaa dumiyey dad aan akhlaaq lahayna lagu soo daayay dalka. Ma midda Maraykanka mise midda qurb dalkii? Midda dalkiina xog baan ka hayaa oo kusoo dhex koray, midda qurbahana xog baan ka hayaa. Marka dhibaatada taagan waxay taa idiin sheegayaa, dalkeennana waxaa halkaa dhigayaa idiin sheegayaa. Kow waxaa ka ah waalidiinta number one ka ah. Waxaa dalka dumiyey waa ayaga. Waxaa dalka baabi'iyey ee xisaabtami waaye waa naftirkooda. Waa say u dhaqmi jireen. Waxaa yeelay waalidka waxaa la rabaa inuu ilmaha usii falo beertii, inuu usii abuuraa la rabaa wadadii uu mari lahaa asagaa laga rabaa inuu sii falo. Ilaan asagaa qofkii adduunka asaga ilmaha asagaa adduunka keenayo mogta. Ma fikiraan marka dadkeena. Annaga haddaan waalidiinnahay ma fikirno. Igu dar aniga naftirkeyga macal ayeeyaa noqday, hooyo iska daa, ayeeyaa noqday aniga. Ilmaha horta kow marka ugu horeyso sida ilmaha loola dhaqma ma naqaano. Waa inaan iskuul aadnaa. Ilmaha waxaan u guursanaayoon u dhalaa horta qooq baan horta u guursanaa. Number one, ninkii naagtu waa qooqan, waana isguursadaan. Kama fikiraan beritoola waxa soo socda, kama fikiraan. Ninkii naagta aan waxba haysan baa isguursan, adduunka waxay kusoo kordhinayaan dhibaato, sababtoo ah nin aan waxba haysanin oo eber ah oo mas-uuliyaddii faamilkiisa aanan meel ku ogeyn baa intuu qooqa gabar islaameed guursanayo. Markii ninkii naagtii isu tagaana ilmo gaajaysan oo faqri ah baa meeshaa kasoo baxayo, oo mar allaale iyo markuu adduunka imaado wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo caafimaadkiisa midna toona aanan meel u saarnayn baa horta adduunka la keena. Waa cuqubo adduunka lagu soo kordhiyay. Waxaas owlaad lama dhihi karo, owlaad ma aha waxaas, waa uqubo, waa adduunka lagu soo kordhiyo. Waa sababtoo ah maxay uqubo ku tahay? Waalidiintii dhalay baana fikirinba, maba fikirinba, waa iska dhaleen. Aad bay noogu badan tahay sheekadaas. Car waa qofkii dhahaa beentaa waaye. Waa cuqubo. Marka cuqubo adduunka lagu soo kordhiyey waa waxaa dhalanayo cunug lagu soo koriyey kir, kac, xanaaq, buuq, ciil, rafaad, silac, nafaqa darro, maxay ta dhibaato, maxay ahayd tooley, koriinka oo ka xumaada. Sababta waalidku markuu ilmo badan dhalo, waxay cunaan iyo waxay cabaan uusan meel u saarin, adduunkuu khasa. Yaa marka diidi karo taas oo igu diidi karo? Yaa igu diidi kara taas? War waxaan qoraalka maba ujeediba, muxuu ahaa qoraalka? Yaa iga haysto qoraalka? Ilaa aan saan dhaho, saan dhaho, iima soo baxaayo, ma arkaayo dadka qoraalkooda. Ilaa iyo shalayna waa arkaya dhibaatadaasa ay haysato. Ma aqaana waxay igu sameeyeen. Caqabadana haysato oo dalkeena iyo dhibaatadana haysato, waxaan buuqa ooga bixi la-nahay waxay tahay oo dalkeena u degi la-yahay waxay tahay dad aanan futurekooda laga fikirin oo adduunka la keenayo. Waalidiinta number one ka yihiin, because ayagaa ilmahaas dhalaayo. Cunug marka gaajo lagu dhalay oo faqri lagu dhalay oo wareersan oo aan caafimaad haysan oo berri hadduu 20 sano gaarana meel uu ka shaqaysto iyo meeluu u shaqo taga midna toona aan haysanin baa horta adduunka lagu soo kordhinaya oo aan laga fikiraynin.
Cunuga marka markuu wareero, ilaan waalidkii dhalay baa doqon ah, moogta? Waalidka dhalay waa doqon, wuu iska dhalay, waa xayawaan, waa qeyb sida waxaan u noolnahay dadka xayawaaniinta. Wallaahi xayawaankaana dhaamo annaga haddaa Soomaalinahay. Xayawaanka maaragtay caanaa laga cabi karaa oo cuntadii hilibkiisii baa la cuni. Dadka Soomaaliyeed waxay u nool yihiin like xayawaan wax kasii liita camal. 10 cunug baa la dhalayaa, dhowr iyo toban cunug baa la dhalayaa, lagama fikiraayo cunugan mustaqbalkiisa. Dalkii waa burbursan yahay. Tala keenna ma aho, tala raacna ma aho. Waalidka gartiisa gar, gardaradiisa gar. Cunug marka horeba habaar lagu dhalay oo cuqubo ah baa waxaa lagu soo kordhinayaa, maxay ahayd tolay, Soomaaliya culays buuba ku yahayba. Kuwii joogaybaa waxay cunaan la. Waalidkii asaga adduunka keenay wax allaale iyo waxay cunaan bay layihiin iyo meelay ka shaqeeyaan toona ma haystaan. Cunug marka cuqubo ah baa adduunka lagu soo kordhinayaa. Berri toolo sida loola soo kufkufaayo oo loola soo dhibaatoonayo, shaquu gaaraa, xaguu ka shaqaysan dee? Adigaa dhakaarka weynee dhuuniga ahee waareersanee waalan baan ku weydiinaya su-aasha, ee ilmaha adduunka iska keenay, ee xayawaanka ka liito, ee aan aqli lahayn. Cunugan adduunka aad kusoo kordhisay, eed keentay, eed adduunka kusoo khaladay, eed Soomaaliya kusoo khaladay, markuu weynaado dee shaqo sii dee oo nolol sii oo meeluu ka shaqaysta gee. Ma haysid barkii adaa waxaad cuntala oo tuugsi ku nool. Soo marka dhibaatada dalkeenna waxa haysto waalidiinta koolbatuuka ah. Anaa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waalidiinta kow, number one ayaga waaye. Waa khaldan yihiin waalidiinta, si khaldan bay ku koriyaan caruurta. Wadanka waxaa burburiyeen waa ayaga naftirkooda, barkee waa doqomo, wax aqli ay leeyihiin malaa. Waa qooqaan, markay qooqaan ba isfuulaan. Waxaa arki jiray kuwo aan is oran jiray, war waxaaniyo hal xaboo xabadayaa ku dhufto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaalada Muqdishoan joogay, waxaan arki jiray naag xun oo doqon ah oo dacay dheer oo futadeedu jiib tahay, jiib raqiis weeye iyadoo dhan. Hoostay waxay ka gelaysaa nin aan mustaqbal lahayn, muqayil ah, aabihii wasa ah, ay dhalay ah, qooqaaya bas, ee damiir aan lahayn, aqli aan lahayn, jinni qaba, wareersan ay soo dhaweysanay. Marmarka qaar waxaan dhihi jiray, allayaa inta bastoolad ii dhiibo kuwan ku dhudhufa idhaho, barkii aqli maba qabaanba, waa iska dhalayaan. War cunugan futadan xunta amaa isku xiratid oo toshid, waa adiga xaafadaha dariska dadka dhibaysid eh. Saxan baa la qaadanaa. War waxaan ku dhahay jawaanaa la qaadaa. Jawaan, jawaan waa taqaanaa sooma? Jawaanka badarka lagu shubaa oo bariiska iyo sokorta iyo ilaaha wejigiis markay dhasho naagtaasoo ciil iga qaban jiray markaan arko, iyo kuwo kaloo ayada la mid aba yaqyaqsi macnaha. War ninkan jacmaa iska dhahdid, ninkan mas-uuliyaddii ilmihiisa iyo taadaba asagay dusha ka saaran tahay, muqayilka ah ee daroogistaha ah ee qashinka ah ee lablabada ah ee mas-uuliyad aan qaadi karin. Waay lugahaaga u kala fureen, waay u qooqeen, waay sanad kasta cunug u dhalaysaa. Xasuuso badan iyo taariikho badan baan ka hayaa degmada Hodan. Doqomo badan baan kusoo bartay, dad waaweyn oo aqli dhan lahayn, xoolaha sidiisoo kale inta usoo kacaan cawska cunaaya baan ku arki jiray degmada Hodan. Way isla quman yihiin, way nool yihiinoo cunto cunaano, cunto way soo kacayaan, dacayda dheer saa u taagayaan. Waxaasaa hadda nagu badan annaga haddaan Soomaalinahay. Cunugaana adduunka la keenaa, cunugu wuxuu cuna ma haysto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, makhraatiya maragay leedahay naagta hadda aan ka sheekeynayo. Ilmaheeda qashinka, qashinkaan ku dhahay, qashinka. Waa ogtihiin magaalada Muqdisho banaanka god qashin baa banaanka lagu qodan jiray, inta lagu qotaa qashinka lagu shubi jiray. Kutub Ilaahay inaana been sheegaynin, qashinka aan daadina inta godka galaanay godka kala soo bixi jireen, mooska qoloftiisay ku noolaayeen.
Reerkaas naagtii haddaad la taliso ood si kasta ula talisona, hadalkaama maqlayso. Haddaad tiraahdo waxaa ma iska daysa ilmahan aad dhalaysa, ma iska daysa ilmahan, waxay cunaan ma haystaan, adduunka dadka ha ku ceebeyn ummadda Soomaaliyeed, intaana kugu filan, enough is enough. Ninkan mas-uuliyadda baa maxay ahayd talo aad ku leedahay adiga ilmahaagaba xuquuq baad ku leedihiin, xaquuqdaada doono, hadduusa ku biilaynina iska fur. Hadal dhan maba kaa maqlaysba. Adduunka anaa igu nabcanayd. Ani markaa soo weynaad ilaa iyo 15, 16 markaa gaara, islaantaas waa la dagaali jiray. Waxaan dhihi jiray, "Islaan, wax makuu sheegaa? Tuugsigaagii baan soo nacay, naag waalan baa tahay, ninkaan iska celi." Islaan weyn bay ahayd dee, hooyaday la eg. 99 cunug sanad kasta waa dhalaysaa, waa doqon, dhareerkaysaa u daadaysaa. Way nooshahay hadda, nolol baan ku ogaa, ma aysan dhimanin. 99 cunug oo garacyo ah adduunka kusoo kordhisay oo god qashinkay galayaan. Bal qashin ilmo xaggee ku aragta aabalaho aabahooda uu nool yahay oo qashinka banaanka yaallo, bariiska aad daadiso iyo mooska qoloftiisa ay cunayaan? Dab ma shitaan. Ayada naftirkeeda xoogay lahayd, naag xoog labay ahayd. Waxaan dhihi jiray, "Maa shaqaysatid? Maxaa guriga la dhex fadhisaa? Maa shaqo tagtid?" Ninkeedana waa nin dhalinyaro, ayadana waa naag dhalinyaro ah, waa iska fadhidaa. Waxaasoo kale yaqyaqsiga ah, waxaas hadda mawaalid baa? Ilaahay baan kugu dhaariya, waxaas mawaalid baa? Ayadoo 11 marayso aan anig guursaday oon ka tagay magaalada oo magaalo kale la ii aroosay. Aniga 11 cunug ayadoo marayso, hal qol bay degan tahay. Dariiqay seexan jireen ayada ilmaheeda, dariiqaasaa la seexan. Waa daaqo, maxay ahayd wixii la dhihi jiray? Aabbahay baa wuxuu dhihi jiray, "War tii iyo ilmaheeda meeshay baraxan yihiin, war niyo waxan yaa naga fogeeyaan," dhihi jirnay, oo naga raro. Wuxuu darxumo badanaa. Ninkii naagtu waa laba doqon, laba doqon. Weligay adduunka intaan ku noolaa labadaa ruux adduunka dushiisa wax lamida maan aragba. Waa dhalinyaro haddana, labadoodaba waa dhalinyaro. Dadkaa la dhibaa, dariskaa la dhibaa, ummadaa la dhibaa. Waa uqubo ummadda lagu soo dhex tuuray. Waxaas guur ma aho, waa yaqyaqsi waay. Ma garanaysaa? Waa sheeko dheer sheekadaas, waana sheeko xaqiiqo ah. Way nooshahay naagta iyo ninka, ilaa hadda waa noolyihiin, Soomaaliya joogaan, magaalada Muqdisho. Yaqyaqsigaas iyo lalabadaasaan magaalada Muqdisho kusoo arki jiray. Waxaan dhihi jiray, "War waxaan labadoodaba yaa nafta ka qaado niyo, maxay ka nool yihiin?" Nin iyo naag xoog leh oo dhalinyaro ah oo ilmahoodii godka qashinka bariiska aad daadisa eed qashinka ku shubto inta dhex galaanay kala soo baxayaan. Midda kale, reer reer biili karaa ma jiro Soomaaliya, nin walbaba tiisaa haysate. Reer reer ku dul noolaan karaa ma jirto, si kasta oo loogu adeego, si kasta oo jawaan intii la qaato xaafadaha loogu galo, si kasta ku baahi gacantaada basaad kaga bixi kartaa. Bini aadan nin walba in cuslaysa halkaa ka saara tunka ah. Qisadaas waa qisadii iigu yaabka badnayd ee iigu mucjisasnayd ee aan magaalada Muqdisho, degmada Hodan, kala soo kulmay. Weligay maskaxdeeda kamayna bixin qisadaas. Waan yaabi jiray, qof kastana waan weydiiyaa oo magaalada Muqdisho aan daris ku ahaan jirnay. Waxaan dhihi jiray, "Islaantii uqubada qabtay ee inkaarta qabtay ma nooshahay tolow? Iyo odaygii xunka ahaayee qabay ee gaajaysanaaye inkaarta ku dhacday, uqubada ku dhacday ee bilaa aqliga ahaa?" Waxaasoo kalea inagu badan aad iyo aad. Waxa dalkeena dumiyana waa dadka noocaasa. Adeer, iska guursa ma aha, moogti. Cunuga mustaqbalkiisa waa inaad ka fikirtaa, adeer. Aakhariya adduunba waa lagu weydiinaa ilmaha adduunka aa keenaysaan. Soomaaliya ka fiirsada guurka, guurka ka fiirsada, bilaa micno darada aad guursanaysaan ka fiirsada. Ilmahan imtixaanka ahee mucjisada ahee mooryaanta kuwaasoo kale waa kuwa marka dalka qasaayo. Meeshaas waxaa kasoo baxayo cunug ciilan, cunug dhibaataysan, cunug duruufihii ay la darseen oo aan qayrkiis la tartami karin baa meeshaa kasoo baxayo, oon jo dhihi karin. Barkee godka qashinku cunto kasoo baxsan jira waa la ogyahay, xaqiiqa waay. Gabar baa duubi jirtay, weliba Carab ahayd oo darisna lahayd, ilaa hadda waa haysataa. Gabar baa duubi jirtay, Carabay ahayd gabadhaas, dhalashadeeda Yaman bay ahayd. Kaamiray haysan jirtay, way ka duubi jirtay.
Hadda hataa gabadhii waxay joogtaa, aniga ayada saaxiibaana, waxay joogtaa Holland bay joogtaa. Maalina igu soo qaaday, waxaan irinaa iga daa wax. Waxay igu tiri sawiraan ka hayaa ciddii godka qashinka cuntada aan ku daadina guran jirtay, labadii doqon ma xasuusataa? Haa, alla, labadii doqon xaafadda deganeed oo isqabtay ee ilmahooda ay qashinka ku daadan jireen oo ayagoo xoog la ilmahooda u shaqaysan waa laga kari waay oo tuugsiga ku noolaa, ma xasuusataa? Haabaa iri, waa xasuustaa. Waxay tiri ciddii, waxay tiri kaamiraan la dhici jiray, kaamiraan haystay tiri, dariishadan ka sawiri jiray, dhash dhash. Gabadhaas Yaman bay ahayd, maxay ka timid? Yaman bay ka timid, dhalashadeeda naag Carabay ahayd. Qashinkeeda iyo mooskeeda qoloftiisay ku noolaayeen ilmahaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma garanaysaa? Reerkaasaa maskaxdeyda ka bixi waayay markaan soo weynaaday ilaama intan maanta 40 iyo hodhodhoo aan jiro. Si kastaan u caawinay, wax kastaan u tarnay, si kastaanu yeelay, oo ma nin iyo naag doqomo oo halkaa iska fadfadhiyo wada sambab weyn oo kaa xoog badan oo kaa maxay tale magaciisiiyeysanon xabad aqliya lagu arkin, oo ninkiio naagtuba laba doqon yihiin oo dhareerka sii daynayaan, waa isfuulayaan, ilmana waa iska dhalayaan. Haddaad la sheekaysatana doqomo ma aho, waa kaa aqli badan yihiin adiga, waa laga caqli badan yahay haddaad la sheekaysato. Tuugsigay caadaysteen. Reerkaasaa aniga maskaxdeeda ka bixi waaye, ma garanaysaa? Waa uqubo waaye, marka uqubo waayo waxaasoo kale nolol lama dhihi kara waxaas, guurna lama dhihi kara waxaas, inkaar waayo. Marmar baa waxaan isdhihi jiray, labadan qof ma inkaar waalid baa ku dhacday? Maxay taa dadka noocaale? War nin iyo naag, ninki waa dhalinyaro xoog bule, naagti waa dhalinyaro xoog bule, halkaasaa la fadhiyaa, jidkaad kusii mari ood kusoo mari, wax camala lama hayo, meeshaasaa la iska fadhiyaa. Sanadkii kale waa calool weynta, waa uur, waa dhashay unbaad haddana maqli, haddana kii kale sanadkii kale caloosha waa buuxdaa. Aabbahay baa wuxuu dhihi jiray, alla alla kuwanaa, war kuwa ninyow yaa nooga rara xaafadda, war waxaan qaadicul dariiqa maxay ahaayeen ee jidka daadsan. Ilmihiia marka meel lagu haya lama yaqaano, wadadaa la fafadhiisan, wadadiibaa saf loogu jiraa, saasaa loo fadhi, dadkaasaa loo fiirin oo dadku way kuu jeedaan. Ma shaqaysatida, xoog baa leedahay, inta kacdid orodoo maxay ahayd tolo wax qabso. Ilaa nin walbaba tiisaa cuslaysay adduunka, qof adiga ku biilaya ma jirtee, ilaan qof weyn oo aqli labaa tahay. Hay, waxaasaan kusoo arkay degmada Hodan. Markaasaa waxaan dhihi jiray, oo hooyo, hee, haddaan guursado ma sidanaan u noolaan doonaa anigana? Sidan miyaan u noolaan doonaa anigana? Lalabada ah waxaan guur ma ahee, waxaan maxay tahay? Aniga afkayga ula kala baxay markaan soo weynaada oon soo aqlaystay, waan u tagay maamada, waxaan ku yidhi, habar yar, sidan nolol ma aha, waxaa nolol ma aha habar yar. Habar yar, ninka ku qabaa waa nin dhalinyaro oo xoog la weeyaan. Habar yar, haddaadan ilmahan korin karin, habar yar, ma iska daysid dhalmada tirada badan ee dhalayso? Barkee ilmahaaga, habar yar, hal qolaa degan tahay, ilmaha meela seexdaan male, jikaday seexan jireen iyo musqulaha. Habar yar, ilmihii tiraday ka bateen. Habar, ilmahaaga jidkay daadsan yihiin. Habar, ilmahaaga ma arkin miyaa godka qashinka cunta kasoo baxsadaan? Habaree macaanay, maa shaqaysatid? Meeshaa magaalada Muqdisho waa la shaqaystaa, yaanyaa la goobeeyaa. Haddaad waxba haysanin, dadkan waxay kuu soo aruuriyaan, maa tiraahdid wax aan ku shaqaysta iisoo aruuriya? Nakata waa habeenkii xalay ahaayo taga hadalkaaga inuu wax ka taro. Marka hooyada waxay dhihi jirta, habaar waalid bay qabaan labadoodaba, labada isqababa hoo ayeedood, ilmaha ayeedood baa ku tuftay, curyaan camalaa laga dhigo, halkaasa iska fafadhiyaan. Ninkii naagtu waa laba qof oo dhalinyaro ah. Hooyaday waxay dhihi jirtay, waa habaar waalid bay qabaan, habaar waalid baa ku dhacay labadoodaba, waa la habaaray guurkooda waxaa la dhahay inqilaab baa galay, buuq baa guurkooda ka kacay. Anyway, halkaasaan oga tagayaa. Waxaan qisadaas idinkugu soo qaaday waxay tahay, dalka Soomaaliya waxaa halkaa dhigay waalidiintaas nuuca u dhaqmaaya waay. Runtii iyo xaqiiqo waaye. Hadda hadalkaas ma ahan wax aan iska keenay, ma aha. Maskaxdayda reerkaas way ka bixi waayeen nag, si kasta oon yeelay maskaxdayda waa ka tirtiri waaye. Waana qiso aniga aan u soo noolaa oon u taagnaabay ahayd. Aniga markii dambe afkayga ula kala baxay markaan soo weynaaday, waan u adkaysan waayey dhibaatada haysata reerka, uqubada ku dhacday, wareerka, problemka reerka haysto, Gaajadan 24 hours taagan markaan arkay, markaan soo weynaadaan soo aqliyaysta, habarta inta guriga u galaa iri, "Habar, habar, maa shaqaysatid? Odaygaa muu shaqeeyo? Maa u sheegtid inuu shaqeeyo? Sababtaa ilmahan tiraday ka bateen. Habar, waxay cunaan ma haystaan. Gaajadiina waa ka danqanaynaa, darisaa idinla nahay." Hadal maba kaa maqlayso. Dadkii waaweynaayo hadal ka maqli weyse, ma anoo dhoocil xun ee hadal iga maqlay, anay hadal iga maqlay. Dhibaatada marka waalidiinta ayaan ku keenay. Waalidiinta Soomaalida qaar dadaalo way jiraan, laakiin annaga Soomaaliya say usoo burburta, burburkii wixii ka dambeeyay intaan experience aniga kasoo arkay waxay ahayd dad aan dad nuucnuuc kale ahan. Anigu show maybe meesha aniga aan deganaaba dad aan shaqaysan baa joogay miyaa, ma ogi. Waxaan kusoo aqliyaysto oo indhaha kusoo kala furay dad badan oo shaqaysana way jireen, oo adduunka daafiisa loo kala jiro. Dadka inta badan waagaas dhibaatayo colaad baa jirto, waa la biili jiray, dad baa u dhoofay, dadka saasaa loo noolaa. Qaarna way shaqaysanayeen, way xamaalanayeenoo maxay talaamiga annaga tale qarkiisaan deganayn. Aniga hadda hooyaday waa shaqaysanaynay, hooyaday way shaqaynaysa, naag aqoon labay ahayd oo maxay ahayd tolay dowlad maxaa Siyaad Barre wax kusoo baratay bay ahayd. Saas ay tahayna dadka meelaha fadhiya ma ahayn. Hooyaday wax ay qabataa hadday weyse yaanyay goobayn jirtay oo Ilaahay ogyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi salka dhulka mayna saari jirin. Bakaaraha meel aanan annaga gelin oo aanan wax ka samaysanin ma jirin. Duruufna way iska jirta, dalkana colaad baa ka jirtay. Waa dowladda maxaa Siyaad Barre markay burburtay kabacdi waay waxaa aniga ka sheekeynaya. Weliba degmada Hodan inta eriyada aniga markaas kuwa dharagsanna way buuxeen oo maxay ahayd toolay dharagsanoo shaqaysto oo xoolalaho ama dibadaha laga biilo. Dadku waxay u kala qaybsanaayeen qayb dibadda laga biilo iyo qayb noocaasoo kale ah oo nuuca maxay tale maamadaasoo kale oo masaakiinta aynan rabin inay shaqaysato oo maxay tale inay dariska ku noolaato rabto oo shaqaba rabinba. Iyo waxay u qaybsanaayeen qayb dibadda laga biilo iyo waxay u qaybsanayeen qayb xoogsato ah, ma garanaysaa? Cid kalea dhinacan annaga nooga dhaganayd oo xasuustaa oon magacyadooda ilaa hadda ma sheegayo, kulligood magacyadooda ma sheegayo. Macal naagtaas hadda maxay tale masaakiinta ahayd oo meesha ku arki jiray magaceeda ma sheegay, sababtaa weli way nooshaa, way joogtaa, ma garanaysaa? Laakiin qisadan ayaday ku socotaa, waa qiso dhab ah waaye, qiso dhab ah waaye, waana sheeko dheer waaye, waa sheeko mucjisada wallaahi oo aniga aan kusoo koray. Waa cid baa dhinacaa nooga dheganid, shaahay karin jireen ciddaas. Hooyadood waxaan ku dhahay bakaarahay u kalihi jirtay dambiisheeda intay dhabarka saarato. Cid baa geeskaa naga ahayd anaga gacanta midigta dhinacana nagaan, ciddaan kalena gurtay naga jireen, midigtii gurkay naga kala deganay, annagana dhexdaa deganayn. Ciddaas Carabta ahaa naga soo horjeeda. Soo maamadaas waa la yaqaanaa, Bakaaraha waxay ku gadi jirtay shaax, ma garanaysaa? Weliba Kismaayaa kasoo qaxeen ciddaas. Gurigaas ayaga ma lahayn, guri laga qaxayoo ahaa ee qabsadeen, garasa markii dambe. Laakiin dadkoodii, dadkii gurigaas lahaa waa la helay, way imaadeen, kiraa laga dhigay. Laakiin ciddaa way shaqaysanayeen, cid shaqaysatay ahaayeen. Dambiisheeda dhabarka ku xiran jirtay maamadaas, jaf inta tiraada Bakaaraha tagto, meel yaroo maqaayad ahee kala kacsatay, dhac bariiskeeda waa soo saaranaysa, gabdhay haysatay duqdaas. Waa xasuustaa magaceeda, maraba inaan sheego. Ciddaan kale oo naga soo horjeeda oo Carabta ana dibaddaa laga biilaya. Waa qaxii Maxamed Siyaad Barre wixii ka dambeeyey, waa burburkii wixii ka dambeeyey. Dadku saasay u kala baxeen, xoogsato iyo kuwa aanan shaqo aqoonin, iyo waxay u kala baxeen kuwa shaqaysanayo oo xoogsanayo, bariiskooda banaanka kasoo dhacsanayo. Israaqada Ilaahay baa ahay, labadaada lugood dhexdooda bay israaqada ku jirtaa. Ahay inaad fadhida ma aha. Ilaahay waa kuu awoodaa bariis inuu kaaga soo dejiyo cirka, laakiin wuu diiday. Waa inaad lugahaaga furtaa, waa inaad dhaqdhaqaaqdaa, waa inaad maxay ahayd tooley aad isku daydaa inaad maxay ahayd tooley aad bariiskaaga banaanka ka raadsato, soo dhacsato. Haddaadan bariiskaaga soo dhacsanina dee godka qashinka caruurtaada ku daadanayaan oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi halkaasay maxay tale qashinkaasay cunayaan. Xaafadaha qashinka iska soo daadiyaan yah bay cunayaan, halkaasay ku daadanayaan. Barkee waan dhashay inaad koriso ma rabtid. Adduunka waxaa u keenaya marka ilmaha noocaasi, waxaa u keenaya adduunka. Wacalaykum salaam Faaraxo. Waxaa u keenaya ilmaha haddaada u shaqo tagaynin ooda u shaqaynaynin ooda wax u qaban karin, waay adduunka ugu soo khalday. Duruufta ka muuqato, dhar la-aanta ka muuqato, dacas la-aanta ka muuqato, timahoodii waxay ku dhaqdaan ma haystaan. Waa gabdho, gabdhay u badnaayeen islaanta caruurteeda, gabdhay u badnaayeen. Tintiibaa isku dhegdhegtay, waa laga xiiri, waa gabdho waaweyn.
Ya hadda gabdhihii qayb kamida waxaan maqlaa mid baa Yurub usoo gashay baan maqlaa. Reerkaas hal gabar baa Yurub usoo gashay, yaa Allah yaa naf kusoo gashay. Ilmihii hadda waa waaweynaa, dad waaweyn bay noqdeen, laakiin ciddaas duruufta soo martay, duruufta soo martay maskaxdeeda way ka bixi la'dahay oo Ilaahay ogyahay. Waxaan uga golleeyahay, waxaan reerkaas uga golleeyahay, Soomaaliya waalidiinta ku nool noocaasoo miiran weeyaan. Ka warane bal cunug noocaas lagu soo kariyey, mustaqbalka laga sugaaya maxay tahay? Iyo sheekada waa la qooqayaa miya? Waa la iska guursanaa miya? Ilmaha adduunka lagu soo khaldaa miya? See cunuga adduunka ugu soo khaldaa nolol haddaad u haynin? Aad inaad fikirtaan la rabaa, waalidkaa la rabaa inay fikiraan. Ee cunugan wuxuu cuni lahaa, wuxuu cabi lahaa, adaa lagaa rabaa. Mas-uuliyadda aday ku saarantahay, ama hooyo noqo ama aabo noqo. Aabihi hadduu dhintana hooyaday mas-uuliyadda koraysaa. Diinta Islaamka kitaabka Qur-aankay ku qorantay. Aniga ma dhihin, ani ma dhihin, kitaabka Qur-aankay ku taallaa. Mas-uuliyadda labada waalida dhashay bay korka ka saarantahay. Haddii la waayana waxaa waay labadii sii dhashayaa la raadinaa iyo wixii markaa qaraaba u ah. Laakiin labadiioo nool nool oo saa u taagan yaa oo sanad kasta isfuulaayo oo ilmo dhalaayo, ilmahoodina godka qashinka ay ku daadanayaan, ay cunto ka raadsanayaan, waxay cunaan ay ka dhex raadsanayaan. Nia waxaas nolol lama dhihi karo. Waxaas anigu waxaan u aqaanaa guur akhasu naqus la dhahayo. Guur maaha waxaas, guur maaha waxaas. Aniga futadayda waa isku dhajisanaya, maxaa yeelay qof walba su u fikiro adduunkan buu u noolaadaa. Haddaad u fikirto sida doqon doqon oo kale, haddaad u fikirto, dee sida doqonkaa u ekaanaysaa aqli kasta oo aad leedahay. Marka waalidiinta Soomaaliya joogo, kii shaqaysta hataa, tarbiyada iyo dalka waxaa halkaa dhigay waa waalidiinta. Dalkeenna maanta waxaa halkaa godka ku riday, godkaas waxaa ku riday waa waalidiinta. Waxaa iisoo haray kuwan, kuwa Soomaaliya jooga waa kasoo gudbayaa. Kuwa Soomaaliya jooga weliba waxaa usii dheer ilmihii inay dilaan oo ay fahmi waayaan, oy buuqaan oo isku buuqaan, oy wareeraan, oy madaxa ka cunaan, oo cunugii buuq lagu soo koriyo, oo qaylo lagu soo koriyo, oo qaaq lagu soo koriyo, oo meeloo ka shaqaysta ayna jirin 30 sano. Wax yar miya? Khaladka waalidkan saaray aniga. Soomaaliya waxaa halkaa dhigana waa waalidka. Cunuga xanaaq baa lagu soo korinayaa, buuq baa lagu soo korinayaa, qaylaa lagu soo korinayaa, kab gafuurka looga dhuftay baa lagu soo korinayaa. Marka tarbiyada ilmaha annagaa ka dhuminay haddaan waalidiin nahay. Adduunka xoog xoog ma jirto. Cunugan waa aniga hadal igama maqlahayaa, bab dhangalaasada waa ku taalaa, bab kab baa laga daba tuuraa, wab waa lagu qaylinaa 24-ka saac. Ma fiicno waxaas. Halkan marka Soomaaliya iska joojiya dhaqanka noocaas ah. Waa idinku soo arki jiray aniga dhaqanka noocaas ah iyo ilmaha la iska dhalaayo ayadoona laga fikirin. Ilmaha la iska dhalaayo ayadoona laga fikirin waa waxa wadankeena halkaas dhigay. Doqonnimadiibaa inta naga badatay, naga badatay, naga badatay, naga badatay. 40 sano aanu doqomo nahay meel iska fafadhiyo. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, madaxweynaha muu sameeyo, madaxweynaha muu yeelo, madaxweynaha muu kaneeyo. Adeer, madaxweyne keligiis waxba ma qabto. Waa inaad adigu ilmahaaga soo bartaa tarbiyatu Islaam. Midda kale, dadka miidiya dadka ka caaya, mataqaanaa meeshay ka imaadeen? Waxaa soo koriya waalid maxay tala careless ah oo maskaxda asagaba ka wareeray baa soo koriyey dadka. Ma aragta dadkeenu inay dad aqli edab daran oo aad u edab daran oo aad u dhaqan xun inay yihiin? Horta ma aragteen dadka Soomaaliyeed dhaqanka waxaa ka haleeyey? Waa waalidkii soo koriyey baa dhaqanka ka hadlayay. Dadkeenu waa dad edab daran, aad iyo aad u edab daran. Waxaa arkaysaa qof aadan shuqul iyo shaqo isku lahayn oo aadan weligaa arkin oo iska kacaayayaad arkaysaa. Qofkaas ma kula tahay inuu meel fiican kusoo koray? Kuma soo korin. Waalidkiisa waxay ahaayeen loser-o, loser-aa soo koriyay, loser-o. Loser-nimadiibuu bulshada lasoo dhexgalay. Marka dalka muu hagaago? 40 sano dalka muu hagaago? Dalka muu hagaago? Adeer, dalka wuxuu kasoo bilowdaa qoys buu ka bilowdaa. Dalka qoys buu ka bilowdaa. Akhlaaqda oo la toosiyo waa midda heer lagu gaaro. Okay, dugsigiibaa cunuga loo dirayaa, dugsigiibaa lagu soo abuse Oo madaxaa laga soo garaaci.